Qolkii markay u soo dhawaatay ayay dareemtay inay sanqadhu qolkaasi ka soo baxayso. Albaabkii markay sidaa u furtay, sidaa u gashay, baa hal mar face to face waxaa kasoo horbaxay nin aanay weligeed ayaan arag. Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii lixaad sanadii 2014-kii, maalin maalmaha ka mid ah, xilli subax arooriyada, welibana hiir, yacni waqtiyadii salaada subax, baa booliska dalka Maraykanka waxa soo wacay shakhsi ay ka muuqato baaqdin iyo cabsi aad u fara badan. Shakhsigan ayaa booliska waxa uu u sheegay in gurigeeda loogu soo dhacay, islamar ahaantaana ay aad u baqayso, una baahan tahay gabadhaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay boolisku soo gaadhaan. Arrinta haddaba police officerkii layaabka ku noqotay ayaa waxay ahayd shakhsigan areada uu ka soo hadlayo oo ah area ammaankeeda aad loo sugay, maadaama ay ku nool yihiin shakhsiyaadka hantiilayaasha ah, dadka caanka ah, milyaneerada, yacni dadka uu Ilaahay dhaqaalaha siiyey ayaa ku nool meeshaas. Wakhti hore ayaana ugu dambeysay in areadaasi laga soo wactamo, iyadoo islamar ahaantaana laga sheeganayo cabsi. Haddaba gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in gurigeeda uu ugu soo dhacay shakhsi aanay garanayn oo markii ugu horreysay wejigiisa arkayso, islamar ahaantaana ay waqti xaadirkaasi ku dhex niban tahay oo hoosta isaga soo xidhay qolkeeda hurdada. Waxaanay booliska ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaadhaan intauna ninkani halista badani albaabka ugu soo jabin. Arrinta sidoo kale ninkii biliiskaha layaabka kusii noqotay ayaa waxay ahayd markii uu ku yidhi magacaa, deetana si cabsi fara badan ka muuqato ayaa afkeeda waxa ka soo baxay Sandra Bullock. Ya Sandra Bullock oo ma atriishadii caanka ahayd badayd? Haa, taasaana ay soo gaadhay. Please caanimay waxaas ha dambayse, nafteydii baa risk ku jirta. Al urwa atriishadii caanka ahayd ha la gaadho. Haddaba Sandra Bullock maxaa ku dhacay?
What's your name, ma'am?
Sandra Bullock.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdadaasi layaabka badan leh ee nolosheeda runtii sida layaabka loo bedeshay fanaanada Sandra Bullock. Annagu fanaanada inta badan waxaan adeegsanaa dadka hees, laakiin sida caadiga fanaanka howlo badan ayuu qabtaa. Gabadhan waxay ahayd gabadha tariishada, welibana caan caan dhalaya. Dhacdadaasi cajaa'ibka badan ee gabadhan qabsatay ayaan muuqaalkan gudihiisa maanta kusoo qaadan doonaa. Intaana muuqaalka hore ugu socon, haddaad ku cusub tahay dadweynaha, kusoo dhowo, subscribe saar si aad muuqaalada dambe ula socod. Sidoo kalena Facebook pageka follow soo dhayminkiya. Haatanna muuqaalka dalaq aan idhaano. Haddaba Sandra waa tuma? Sandra waa gabadh atriishad caan ah. Sanadii 2010-kii gabadhani waxay ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Oscar. Waxaa jishay gabadhani tobanaan filim oo guulo fara badan runtii usoo xareeyay oo Hollywood ah. Waxay dhalatay gabadhani 1964-kii, waxaana dhashay fanaanada Oprah. Aabaheedna waxa uu ahaa macalin dhanka heesaha, yacni fanaaniinta ayuu kasoo dhisi jiray dhanka codka. Gabadhani haddaba xirfadda dhanka jilaanimada tartiib tartiib ayay ugu soo biirtay, runtii aad ayaan oo ka heshay, waxaana si rasmi ugu soo biirtay baa la odhan karaa sanadii 1990-kii. Runtii meeshii ay rabtayna way ka gaadhay baa la odhan karaa dhanka jileenka, yacni wejigeedu caan ayuu noqday, caan caan caan. Sanadii 2007-dii hantideedu waxay dhannayd 85 milyan. Waqtigaasna dee waa lacag aad u badan ay ahayd. 85 milyan still lacag yar maah. Ya kalo milyaneer mana daawanayaan? Wal milyaneero, lacagtaadu hadday milyan ka gaadhay, bal hadda xagga hoose isku muuji, mise qalbiga un baynu milyaneer ka wada nahay talow? Haddaba saaxiibayaal, gabadhani atariishada nolosheeda buuq iyo drama fara badan ayaa ku furnaa, laakiin mar waliba waxay isku dayi jirtay problemka nolosheeda inay qariso, miidiyaha ka qariso, aada ugu dadaasho inay qof private noqoto. Haddana si kastay nolosheeda private uga dhigto, ay wixii mashaakila qariso, maadaamay tahay gabadh atriishada oo caan ah Hollywood ah, mararka qaar waxaa dhici jirtay arrimaheeda gaarka ah inay miidiyaha kusoo baxsadaan. Mashaakilkii ugu la yaabka badnaa ee la xasuustay gabadhan soo martay waxay ahayd sanadii 2010-kii markii ay ku guuleysatay abaalmarinta Oscar. 2 maalmoodun kadib waxay ogaatay ninkeeda Jesse James inuu khayaamay, islamar ahaantana uu ku khayaameeyey gabadh kale oo yaroo qurux badanoo model ah. Markii arrintaasi ogaatay, arrintii waa xumaatay. Arrintaasi waxay noqotay arrin ballaadhan oo fadeexada oo foolxun runtii. Halkaasina waxaa ka dhacay inay ku kala dhaqaaqaan, halkaasi ay maryahan ku kala furtaan, ay ku kala tagaan. Intaasi kadib gabadhani waxay isku dayday inay nolosheeda adkayso oo private ka dhigto. Hadday oohinayso ay qolkeeda hoosta kasoo xidhatay ooydo, haddii ay faraxsan tahay gurigeeda ku dhex faraxsanaato, iska qariso kaamarooyinka iyo shaashadaha. Ayada iyo wiilkeeda yar, dabcan wiilka ayad ma dhalin, laakiin waxuu ahaa wiil yar oo ay adoption ahaan u haysatay, yacni wiil ay ayada korsatay. Markaa nolosheeda iyo nolosha wiilkeeda yar private ay ka dhigatay ilaa laga soo gaadhayay sanadii 2014-kii oy mar kale shaashaduhu ayada kusoo jeesteen kadib markii ay qabsatay dhacdadaasi la yaabka badan. Haddaba saaxiibayaal, atariishada Sandra maadaama ay Hollywoodka ay mug iyo miisaan culus ku dhex leedahay, dabcan waxa dabiici ah inay sidoo kale ay soo wajahaan sidoo kale mashaakil miisaankaasi la mid a, yacni mashaakil aad u waaweyn.
Dabcan dadka caanka ah ee Hollywoodka inta badan noloshoodu cidhiidhi cidhiidhi ayay ku jiraan. Waxay dareemaan mar waliba in stalking lagu sameynayo oo yacni la eryanayo, la daba soo socdo, meelahaasi laga eeganayo, yacni shucuur noocaasi oo kale ayay badanaa dareemtaa. Haddaba gabadhani dareen noocaasi oo kale ayay mar waliba dareemaysay. Haddii ay xaflad tagto, haddii ay meel wax ka soo geeslahay, mar waliba waxa ay dareensanayd oo dareemaysay in dabagal lagu hayo. Si unbay u dareensanayd inay balaayo daba socoto ay meelaha ka fiirfiirsanayso. Gabadha markay xaaladeed iyo dareenkan la yaabtay, shaydaanka ayaa iska naartay, way isdejiso. Waxay tiri, "Naa gabadh caan ayaa tahay oo waa dabiici inaad dareen noocaasi oo kale aad dareentid, maadaama marka xafladaha tagtid ay kamarooyinka iyo waxaasi oo dhan ay ku hayaan, maadaama qof caana tahay, waa iska caadi." Caadi bay iska dhigtay, laakiin arrimuhu caadi maanay ahayn, arrimuhu say moodaysay maanay ahayn. Sidoo kale waxaa u dheeraa fariimaha la yaabka badan leh ee mararka qaar soo gaari jiray ee hanjabaada iyo waxyaabo yacni aduu la yaab badan ayaa dhanka social media ka soo gaari jirtay. Inkastoo badanaa gabadhani ku mashquuli jirin akhrinta fariimaha dhanka social media looga soo diro. Dabcan waa gabadh caana, malaayiin followersa leh, maalintii kumanaan fariimo loo soo diro, yacni ka gaari maysa inay waxaasi oo fariimo ay wada akhrido. Haddana fariimaha ay la kulmi jirtay waa fariimo runtii si uun u cabsi gelin jiray. Haddana mar walba aragto fariimahaasi la yaabka badan iyo dareenkaasi la yaabka badan, waxay islahayd un gabadh caana tahay, dadkaa kale caanka ah waxay qabaan unbaad la qabilaysaad dareemisid unbay ayaguna dareemaan. Laakiin dareenkaas say moodaysay mid dabiica maanu ahayn. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, 8-dii bishii lixaad sanadii 2014-kii, ayaa ayadoo habeenkaasi soo daashay oo gurigeeda villada ah, yacni guri weyn oo aad u qurux badan oo maasha Allah kaalay araga oo aad u weyn oo milyan isku bixisaba ku noolayd, markaa gurigeeda ayay si degan habeenkaasi isaga seexatay, maadaama ay habeenkii ka horreeyay ay soo daashay oo waxay ka qayb gashay xaflad lagu guddoonsiinayay abaalmarinta The Best Actress. Marka habeenkii ka horreeyay bay xafladaas iyo buuqaas iyo waxaas ku soo daashay, habeenkaasi si nafisoo degan ayay isaga seexatay. Welibana waxay seexatay, gurigeedu waxa uu ka koobnaa saddex dabaq: dabaq koowaad, labaad, saddexaad. Markaa qolkeeda hurdadu waxa uu ku yaalay dabaqa labaad. Wiilkeedii yaraa ayay waqti la qaadatay, qolkiisi kusoo hubsatay, soo seexisay. Guriga sidoo kale gabadh shaqaale ayaa la joogtay. Deetana se u socotay, sariirteedii ayaa ku dhacday oo ku taalay, saan hore usoo sheegayba, dabaqa dhexe ambase labaad. Ayar bes ka seexatay si nafisa degan ilaa laga soo gaadhiyey 6-dii subaxnimo. 6-dii subaxnimo markay ahayd saacaddu baa hal mar waxay kusoo baraarugtay, dareemtay yacni sanqadh aad u badan. Sanqadhan iyo dhaqdhaqaaqan faraha badan waxay ka dareemtay dabaqa saddexaad ee dhismaha. Dabaqa hoose ma waa ka saddexaad. Waxay istiri isweydiisay, waa maxay sanqadha faraha badan? Ma wiilkii yaraabaa soo toosay oo xagga sare tegay? Ma gabadhii shaqaalaha ah? Siba u dhegaysatay, haddana dhaqdhaqaaqani dhaqdhaqaaq caadiya maaha, waa dhaqaaq xooga yara too much. Deetana waxay bilowday inay soo toosto oo u dhaqaaqdo dhanka iyo dabaqa saddexaad. Dabaqii saddexaad markay fuushay, soo dhaqaaqday, waxay dareemtay tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq zaa'ida. Dhankii ay ka dareemaysay dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyin socodka iyo waxaas bay u soo jihaysatay. Si u socotay waxa usoo dhaqaaqday dhanka iyo qolka gymta. Dhanka sare waxaa ku yaalay qol gym oo exercise iyo waxyaaba noocaas ku samayso. Marka qolkii markay usoo dhawaatay ayay dareemtay inay sanqadhu qolkaasi kasoo baxayso. Albaabkii markay sidaa u furtay, sidaa u gashay, ba hal mar face to face waxaa kasoo horbaxay nin aanay weligeed ayaan arag. Weligeed intay noolayd ninkan maanay arag. Saaday indhaha uga qaaday ee aragtay inuu nin qariib oo layaab badan uu taagan yahay, markiiba orod ayaas qaaday, soo baxsatay oo usoo carartay dhanka iyo dabaqii labaad, yacni qolkeedii hurdada. Ninkan isla markiiba waa kusoo ortay, laakiin albaabkii intay qab ku siisay carartay bay hoos u daadegtay. Alxamdulilah, way ka badbaaday. Gabadhan eeg, markay soo socotay si tartiib ah ayay usoo socotay. Markay dhanka ninkan usoo socotay, albaabkana hal mar bay albaabkii sidaa u furtay. Markay saa u furtayba waxay aragtay nin hortaagan. Si kedis ayaa albaabka u furtay, heer uu yacni xataa ninkii albaabka hortaagnaa laftirkiisa uu naxay, laakiin nin degan buu ahaa, indhihiisana cabsi cabsi fara badan ay ka muuqato. Isla markay saa u aragtayba, aragtay ninkan inuu yahay nin aanay hore u arag, albaabka intay qabkiisa sii carartay, hoos u daadegtay, qolkiina hoosta kasoo xidhatay. Deetna teleefonkii wacatay, booliiska ay la hadashay. Runtii muddada ay booliiska wada hadlayeen 16 daqiiqo ayay dhanayd. 16 daqiiqo ayuunba booliiska la hadlaysay, wax ka dhaadhicinaysay, yacni waana intay kusoo gaadhayeen. Laakiin 3 daqiiqo keliyata ayaa baraha bulshada ku faafay oo internet ku jiro. Imikada laftirkeeda waa maqashiinaya, dhegeysta.
911 emergency.
Someone has broken into my house. I'm hiding in the closet.
They're in the house now?
Yes, they are. I just saw them walk under the attic. I have a
Is it a man or woman?
Dabcan Sandra arrintani inaanay dabiici ahayn way dareensanayd, sababtoo ah shakhsiyan gabadhani sidiinoo kale dhacdooyinka noocani ayay aad u xiisaysaa, dhegaysataa, ee YouTube iyo meelahaas ay ka dadaawataa qisooyinka dembi baadhista iyo umuuraha noocaas bay dadaawan jirtay. Marka gabadhan inaanay arrintani arrin caadi ahayn way dareensanayd. Markiiba booliiska markay la hadashay, booliiskii waxay ku dhahdeen: "Isteji, ha hadlin, ha dhawaaqin, qolkaaga meeshii ugu macquulsan eed ku dhex dhuuman karaysid kusii dhex dhuumo, sida ku dhaqsiyaha badan ayaanu kuusoo gaadhinaa." Taleefonkiiba dhigtay. Taleefonkii markay dhigtay, isla markiiba waxay dareentay tallaabo dhakab dhakab, yacni tallaabo soo socota oo ka soo socota dhanka dabaqa saddexaad. Tillaabooyinkan welibana waxay usoo dhaadhacayeen dhanka dabaqa labaad. Suu u socday ninkii waxa uu soo hor istaagay albaabka qolkii ku jirtay. Hal mar ayuu albaabkii gaw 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 ka siiyey. Deetna "Sandra, fur albaabka," ayuu ku yidhi. Dabcan markiiba waxay dareemtay in uu yahay ninkii ay xagga sare kasoo aragtay. Lamaani hadal, cabsideeda iyo oohinteeda afka ayay qabsatay, maani hadal. Albaabku garaacay, wuu hadlay, "Fur albaabka," ayuu ku yidhi, laakiin kamaani hoos hadal. Nasiib wanaag, muddo rubuc saac gudaheeda booliskii ayaa yimid. Waxay leedahay gabadhani, rubuc saacaasi waxa uu ii ahaa sanado. Naftiibaa halka ay timid, cabsi, waxaan islahaa maanta nolol kugu dambaynaysa. Saas ayaa gebigeeduba gariiraysay. Booliskii albaabkii markuu soo hor istaagay, dabcan waxay ku tidhi: "Anigu albaabka ma furi karaya, guriga waa laygu jiraa, ma dhaqdhaqaaqi karaya, albaabka soo jabiya, saad ku soo jabinaysaanba soo jabiya." Markiiba booliskii albaabka way soo jabiyeen, se u socdeen qolkeedii ayay hor yimaadeen. Dabcan gurigii markay saa soo galeenba waxay arkeen ninkii oo albaabkeedii hortaagan. Ninkii haddaba albaabkeeda qolka hurdada ka hor arkeen waxau ahaa ninkan aad arkaysaan, wax lagu magacaabaa Joshua Corbett, waana nin weyn oo 49 jira. Ninkan horta maanu hubaysnayn. Isla markiiba booliskii dhab gacanta ayay ku dhigeen. Markay booliska qabteen waa dhawaaqay, "Sandy, Sandy baby, I love you." Ya waxa ugu dhawaaqayay magaca Sandy. Sandyna keliya waxa ugu yeedha dadka u dhodhow ee caadiga u yaqaana. Dadka kale Sandra ayay yidhahdaan, dadka kale taageerayaasha ummadaha kale Sandra ayaa loo yaqaanaa. Laakiin ninkan weligeed maanay arag, haddana waxa ugu wacayaa Sandy. Sidoo kale waxa uu leeyahay, "Baby, I love you, please, anigu waan ku jeclahay, wax dhiba kuma geysanayo, arrinta wax weyna ka dhigin, mar dambe kuma noqonayo, isteji. Oh Sandidayda, baby, I love you, I can't live without you, xaajigaaga mustaqbalka ayaanahay." Warbal xaaji mustaqbalya waxaan ha dambeeyaan kumaba garanaysa, shaydaan yown kaalay. Waa la qabtay. Horta jeebadiisiibaa la baadhay, taleefankiisiibaa la baadhay. Deetana taleefankiisii waxaa laga dhex arkay oo la ogaaday inuu ninkani gabadha ku waalaaba. Hawasku heerka uu ka gaadhay, taleefankiisa waxa ka dhex buuxay sawiraanteeda. Wana ummadan maxaa ba afaarahoodana geliyey? Maalin dhoweydna waxaan ka hadlayay mid gabadh yar ku waala. Dadka caankaa maxaa dhibaysta? Ninkani waxaa taleefankiisa markii la fiiriyey laga dareemay inuu ahaa nin gabadhani ku waalan. Sidoo kale jeebadiisa mid kamid waxaa laga helay waraaq uu Sandra u qoray, uu leeyahay, "Baby, I love you, waan ku jeclahay, adduunkan kugu jeclahay, waxaan doonayaa inaad noqoto gacalsida xaajiyadayda. Waxaan runtii aad ugu xiisay wiilkayga yar ee Louis." Louis dabcan waa wiilka yaray korsatay. Bal waalidu halkay ka gaadhaday, waxa uu iska niyeystayba gabadhan inuu qabo. Dabcan warqadda dee malaa wuxuu islahaa markay kaa soo horbaxdo gacanta ka saaro, u dhiib, ambaba se haddii aanu joogin qolka u dhig, ma aqaan wuxuu ka waday. Adigu ninkii waa lasoo qabto, meesha ayaa laga soo waday. Runtii warqadahani booliisku waxay ku arkeen jumlado aad u la yaablo ee gabadha laftirkeedu la yaabto, sida xaaskayga, wiilkayga, yacni sidii in uu yidhi gabadhan qabo oo kale. Si kasta ahaato, haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, meeshani waa LA, welibana eriyadan waa eriyo ammaankeeda aad uu sugan yahay, dad celebrities oo caan ah ay ku nool yihiin. Sidee nafarkan la yaabka badan la ugu suurta gashay gurigeeda sidani u ballaadhan ee sidaas oo dhan ammaan ku sugan yahay suu kusoo galay? System nooc maah buu guriga kusoo galay? Saan hore usoo sheegayba, muddo bila ah ayaa gabadhani waxay dareensanayd in dabagal lagu hayo. Dabagalkaasina run ayuu ahaa, ninkan ayaa dabagal ku hayay muddo ku dhawaa 8 bilood ah unbuu gabadhan sidaa u daba taagnaa, dhaqdhaqaaqeeda, meeshay tagto, intaasi oo dhan, ilaa uu kadibna ku ogaaday locationka amabase addresska gurigeeda. Gurigeeda agteeda ayuu yimaadaa, indhaha ayuu ka fiirsadaa, meelahay tegayso ayuu ka daba socdaa. Yacni dabagal ayuu in muddaa ku hayay ilaa uu markii dambe go'aan ku gaadhay in uu u dhaco uu guriga ugu galaba. Haddaba sidee ku dhacday inuu guriga u galo? Muxuu sameeyey? Farsamada uu ninkani adeegsaday ayaa waxay ahayd farsamo aan weli hore loo arag nooceeda. Los Angeles waxaa jira diyaarado yaryar oo la kiraysto. Ya ninkan diyaarada kusoo galay, diyaaradaha waaweyn ee dee safarka lagu galo maaha, waa diyaarado yaryar ay hal iyo laba qof ay fuuli karayaan oo dee nidaamkoodu iska hooseeyo. Diyaaradihii yaryaraa mid ka mid ah ayuu kiraystay ninkani. Fiiri, gurigeeda beer ballaadhan ayaa ku taal, yacni aad ayuu ballaadhan yahay. Meeshaasi ballaadhan ayuu gurigeeduna ku dhex yaalaa. Marka beerteedii ballaadhnayd ay waqtigaas kaga qaadanaysay dee iska dhex orordisay, Buu diyaaradda ahayar soo dhex dejiyey. Diyaaradda yareed markii uu soo dejiyey, suu u socday gurigeeda ayuu soo abaaray. Gurigii ayuu aduu suu kusoo dhacayba, dalaq yuluu kusoo dhacay. Deetana gurigii markii uu soo galay ayuu gabadhii ka dhex raaraadiyey. Qolol qaar way xidhan yihiin, qaar way furan yihiin, ilaa uu dabaq u sarreeya ka tegey. Isla mar ahaantaana dee halkaasi ay kusoo aragtay arrinta. Sidoo kale haddaba aadka u cabsida badan ayaa waxay tahay, boolisku arrintan markay qiyaaseen oy fiiriyeen, waxay ogaadeen inuuba ninkan gurigani ku jiray muddo hal maalin oo dhammaystiran. Halkaa maalinna gabadhani kumaanay baraarugsanayn. Ma aqaan mar walba ma waxuu la kulmayay iyadoo huruda, mise mararka qaar intuu dul tago ayadoo huruda ayuu haddana isaga tegaya, uu iska daynayay. Ilaa hadda lama garanayo, laakiin hal maalin oo dhammaystiran ayuunbuu gudaha gurigeeda ku dhex dhuumanaya, ku dhex jiray, ayadna miskiintu aanay war ka hayn. Haddaba booliskii confuse ayaa ku dhacay. Waxay kala garan waayeen ninkan inuu taageer ahaa iyo inuu gabadha cadow ku ahaa. Gurigiisi ayay tageen, baadhitaan ay ku sameeyeen gurigiisii. Markay tageen waxay ku arkeen sawiraanteeda oo gidaarka meel walba ugu dhejisan, qoraallo uu qorqoray oo ku saabsan jacaylka u dhexeeya labadooda, uu mararka qaar ku cabiraya sheekooyin mala awaal ah oo ku saabsan nolosha u dhexaysa asaga iyo qoftiisa, jacaylka ay soo mareen, heerka uu gaadhsiisan yahay jacayl hadda weligood wadaagin wey. Marka ninkan waxay arkeen inuu ku waalan yahay. Sidoo kale markay baaritaan ku sameeyeen guriga, waxay arkeen in uu hub fara badan ku dhexayo, noocyo kala duwan oo aad u fara badan oo hubab ah, baskoolado, qoryo, mindiyo, balaayo ay guriga uga dhex buuxaan. Marka ninkan waxay dareemeen sidoo kale inaanu caadi ahayn. Haddaba gabadhan markay maqashay arrinta qoryaha iyo hubka faraha badan uu guriga ku dhex haysto, way baqday. Sanadii 2018-kii ninkan dacwadaya kusoo ogtay. Waxay tiri ninkaasi hala maxkamadeeyo, sharcigu waxa ka qabto. Yacni ma aqaan sababa 3 sano kadib ay maxkamadda oola tiigsatay. Si kasta ahaato, ninkii asaga ahaa wax lagu xukumay 5 sano oo xadhiga. Yacni nin noocaasi halis badan, guriga hub fara badan ku haysta, gabadha guriga ugu soo dhacay, si marka loo eego 5 sano yani waa wax yar. 5 sano kadib wuu soo bixi karaa, dhibaatooyin fara badan ayuu geysan karaa. Si kasta ahaatee 5 sano ayaa lagu xukumay, balse xabsiga markuu wax yar, bil iyo wax yarun ku jiray, waxa uu dalbaday inuu u baahan yahay therapist. Yani waxa uu yihi maskaxiyan ma dareemayo inaan ahay qof fadhiya, waxaan u baahanahay in xaaladeyda caafimaad wax laga qabto. Marka ninkan waa la kaxeeyey oo jeel majnuunka ayaa la geeyey, meelaha dadka dhimirka wax ka qaba lagula tacaalo xaaladahooda baa la geeyey. In muddo ayaa lagu soo hayay, kadibna xabsiga ayaa lagu soo celiyey. Yacni xoogay yaroo muddo yar ayuu u dhexeeyey xabsiga iyo meeshaasi xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Wax yar kadibna waaba laiska soo daayay. Yacni bilo yar ayuu xidhnaaba gebigiisaba. Deetna waxaa la yidhi orod miyan fasax baa tahay, waa laiska soo daayay. Markay maqashay gabadhii ninkii cabsida faraha badan ku abuuray ee guriga ugu soo dhacay in aanu xataa wax sanad u dhowba xataa uuna xidhnayn oo lasoo daayey, way baqatay. Ya ma ninkiiba lagu soo daayay? Isla markiiba gabadhii waxa u bilaamatay cabsidii, fariimo cabsi cabsiya oo ka daran markii hore, hanjabaado ka daran kuwii hore baa soo gaadhiyey, dabagal lagu hayo ayay dareemaysay. Markay aragtay fariimaha cabsi cabsida iyo hanjabaadan iyo waxa loo soo dirayo, waxay dareemtay inaanay xaaladdu caadi ahayn. Noloshii ayaa ku yaryaraatay, cabsi fara badan ayaa dareentay. Booliiska ayaa la hadashay, ku tiri wareedhe, cabsi fara badan ayaan dareemaya, fariimihii laysoo diri jiray fariimo lamida iyo weliba ka daran ayaa laysoo diraa. Ninkan sidii xabsiga looga soo daayayba, ninkaasi waa in wax laga qabtaa, sida nolosheedu okay kuma aha, ninkan waa in wax laga qabtaa. Booliiskii ayaa haddaba ninkii u tegey si ay su'aalo u weydiiyaan oo usoo xaqiijiyaan shakhsiga fariimaha hanjabaada u soo dirayay inuu asaga yahay yeen kale. Dabcan fariimaha loo soo dirayo waxaa looga soo diraya akoontiyo spam ah, yacni akoontiyo aan caadi ahayn oo dee iska cusuba lasa sameeyey oo la garanayn cid leh baa looga soo dirdiri jiray fariimahaasi hanjabaada. Marka ninkii ayay booliskii gurigiisa ugu tegeen si ay su'aalo weydiiyaan, laakiin markii ay booliska ninkan u tegeen, xanaaq fara badan ayaa ninkan wejigiisa ka muuqda. Booliiskiina haba yaraatee wax caawimaad ah yani oo la shaqayn ah oo u fudinay ma jiro, yani inuu waxay doonayaan su'aalaha uga jawaabo. Gebigiisaba afka ayuu ka xidhay, lamaanu hadlin. Waxay isku dayeen bal inay la sheekaystaan, ay la hadlaan, laakiin afka ayuu ka xidhay, idin lama hadlayo ayuu ku yidhi. Markay arkeen ninkan inaanu caadi ahayn, xaaladuna ay okay ahayn, waxay go'aan ku gaadheen ninka inay qabtaan, deetana la tagaan xarunta booliska si loo ogaado oo baaritaan dheeriya loogu sameeyo. Balse markay booliska kusoo dhawaadeen ay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan ninkii, gebi ahaanba waa uu la dagaalamay booliskii. Car ii soo dhawaad ayuu yidhi. Qolkiisii ayuuba dib u galay. Dee xal kale ma jirto in xoog loo adeegsado ninka lasoo qabto mooyaane. Laakiin markii lagu orday ee soo qabta lays yidhi, waxa uu ka soo jaray, uu soo qaatay baskoolad. Hayo talo muxuu samayn rabaa? Baskooladii buu cabaystay. Markiiba booliskiina ayagna sidoo kale way isdiyaariyeen, balse baskooladii markii uu cabaystay booliska kumaanu sii jeedin, asaga ayaa isku soo jeediyey. Halkii ayuuna naftiisa kaga takhalusay.
Dhacdada runtii ninkii la yaab ka badnayd halkaasi ayay kusoo afmeerantay, waa uu isdilay. Waxaana noqotay dhacdadaasi dhacdo runtii hadal haynteeda oo aada u badnayd waqtigaasi oo aada loola yaabay. Maxaa ku kalifay ninku inuu isdilo? Maxaa ku kalifay gabadha inuu sidaas oo dhan dabagalka ugu sameeyo? Waxaani oo huba maxaa guriga usoo dhigtay? Yacni waa su'aalo ay u baahnaayeen inay dadka iyo boolisku ay ogaadaan, balse wax jawaab ah asagoon bixin sababta iyo waxba ka hadal. Markii hore ay booliisku qabteen, markay su'aalo weydiiyeenna, waxa ugu jawaabayay su'aalo yacni aan fadhiin. Hadda jawaabtii afkiisa soo marta ayuu isaga jawaabayay. Mararka qaar waxuu iska lahaa: "Gabadha anigu wax dhiba maana geysanayn, jacayl fara badan ayaan u qabay, jacayl un baan igu kalifay inaan gurigeeda u dhaco." Marka qaarna waxuu iska lahaa: "Waxaan doonayay, maadaama tahay qoftani xaaskiga mustaqbalka aan jecelahay, inaan tijaabiyo nidaamka ammaanka gurigeeda, yacni security gurigeeda inta uu leegyahay ayaan doonayay inaan soo tijaabiyo, sababtaas ayaan ugu dhacay." Marka qaarna wuxuu iska lahaaba: "Qoftan ciil ayaan u qabaa, waa i dhibtay." Yacni hadalladiisu waxay ahaayeen hadallo iska duunduula oon fadhiyin, laakiin wakhtigan dambe wax jawaaba uun siin, sababta rasmigana lama ogaan. Halkii ayuuna ninkii naftiisa ku haligu isku dilay. Fanaanadii Sandra markay arrintii maqashay, runtii way naxday, at the same time way yaro faraxday, sababtoo ah ninkii ka cabsanaysay ayaa adduunyada ka tegey. Runtii waxaa tiri: "Waa ka xumay inuu isdilo, laakiin de ninkan dhaqamadiisu layabay ahaayeen, cabsi fara badan ayaanu igu abuuray," heer ay gaadhay in xaaladeeda caafimaad maskaxiyan lala tacaalo. Dhacdadan iyo gebi ahaana muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Intana muuqaalkan muuqaal kaloo xiisala isugu doona, waxay kaga tegaya sidaas iyo amaana Allah, nabadgelyo. Muuqaalka like saara sidoo kale haddaad ka hesheen. Dee waa inoo iyo muuqaal kaloo xiisale. Muuqaalku wuu dhammaaday, dee nabadgelyo, iska xidh videoga.